Waa ujeedaan, waxaa waaye calafkii xoolaha, waa caws waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xoolaheenna iyo xoolaha Soomaaliyeed oo dhan in xilliga abaaruhu ay jiraan inaan ka soo saarno insha Allah, oo qofka xataa haddii inta wax loo soo saaro laga iibiyo xataa faa'iido qabaa. Marka insha Allah waxaan ugu talagalnay ad ujeediin oo ujeedaan, waxaan ugu talagalnay xoolaha, waa calaf, waa cunto xoolaad waaye. Marka dadku waa inay ogaadaan dadkeenna xoolihii iyo ayagu isku kor dhammaanayaan in loo helo xal oo xoolaha iyo dadkeennaba aan badbaadino. Xoolihii iyo dadka abaarin hadday dhacdo, waxaad arkaya islaan iyo ilmo iyo xoolihii oo labaduba gebigood wada dhiman rabaan isdaba socda. Wax laga caloolxumoodo waaye. War dhulkiina tabcada, maqaayadaha ha fariisanina, ha ka sheekaynina maqaayadahe, dhulkiina tabcada oo dadkiina baadiyaha jooga xoolaha ku daba dhimanaya badbaadiya. War dadkiina badbaadiya, dadkiina badbaadiya. Dhulkeenna waa kaasaa, wax ka soo baxay waa ujeediin. Fiir waxaasay u yaallin, fiir halkaan day, fiir waxaan day, waxaan soo saara. Islaamaha masaakiinta iyo ilmaha isla socda oo xoolaha ku daba dhimanaya badbaadiya. Dhulka tabca, xoolaha cuntadooda sameeya, dadka cuntadiisa sameeya. Ha ka suginina nin Eeshiya jooga raashinuu sameeya. Beerihiina tabcadoo dhulkiina tabcada.